War degdeg ah: ugu yaraantii 10 qof oo shacab ah iyo afar ka tirsan ciidamada labada dal ayaa ku geeriyooday dagaal xoog leh oo ka soconaya xuduudda u dhexaysa wadamada Bakistan iyo Hindiya. Saraakiil sarsare oo u hadashay wadanka Hindiya ayaa tilmaamay in duqeymaha xoogga leh ee labada dhinac ay isweedarsanayaan dhinacooda ay lix qof oo shacab ah iyo saddex ka tirsan askarta militariga wadanka Hindiya ay ku geeriyoodeen tan iyo intii uu socday iska horimaadka labada ciidan. Dhinaca kale, militariga Bakistan ayaa iyaguna waxay sheegeen in afar qof oo shacab ah iyo mid ka mid ah askarta wadanka Bakistan dagaalka uu ku geeriyooday. 22 qof oo kale oo labada dhinac ah ayaa la warinayaa in ay ku dhaawacmeen intii dagaalku uu socday. Waxa uuna dagaalka si rasmi ah uga qaraxay magaalada la yidhaahdo Neelum oo ka tirsan Kashmiir qeybta ay Bakistan maamusho. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Kashmiir qeybta ay Bakistan maamusho ayaa muuqaal baahiyaha Aljasiira u sheegay in dhibaatadaasi ay dhacday, islamarkaana dagaalada islamarkaana ciidamada wadanka Hindiya ay iyagu rasaasta bilaabeen. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa lasoo warinayaa in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso, iyada oo magaalada Nailamu Village la yidhaahdana ilaa iyo hadda wararka qaar ay sheegayaan in labada dhinac ay gantaalo isweedarsanayaan. U dhashay wadanka Hindiya si deg deg ah ugu yeeray kuwaas oo ku sugan gudaha wadanka Bakistan, isaga oo sheegay in ay ka jawaabaan rasaasta xoogan ee ka imaanaysa xuduudda wadanka Hindiya. Bakistan waxa ay sheegtay inaanay ka aamusi doonin gardarada ka imaanaysa xukuumadda New Delhi. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa labadan dal waxa ay si weyn markaasi ugu murunsanaayeen xuduudda u dhexaysa dalalka markaasi Hindiya iyo Pakistan, si gaar ah gobolka Kashmiir. Dhinaca kale, waxaa jirta in dhowaantan xukuumadda New Delhi ay dishay mid ka mid a jabhadaha ugu muhiimsan ee ka dagaalama gobolkaas, mas-uul sare oo ka tirsanaa, iyada oo ku macnaysay in jawaab uu ahaa dilkaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga ra-iisul wasaare Narendra Modi oo gobolkaas lagu khaarijiyey. Imraan Khan oo dhowaantan hadlay ayaa waxa uu sheegay in falalka guracan ee Hindiya ay ka fulinayso gobolka Kashmiir aanay sheeda laga daawan doonin, isaga oo sheegay in militariga wadanka Bakistan ay diyaar u yihiin in tallaabo ay qaadaan haddii xukuumadda New Delhi ay sii kordhiso cadaadiska ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee degan gobolka Kashmiir. Dadka maanta dagaalka ku geeriyooday waxaa ka mid ah nin da-diisu lagu sheegay inuu ahaa 55 sano jir oo la yidhaahdo Maxamed Bashiir, sida ay wararku sheegayaan. Sheegay in ninkaasi u geeriyooday rasaas xoogan oo ka timid dhinaca wadanka Hindiya. Meel ugu yaraa 80 kilomitir u jirta caasimada gobolka Kashmiir qeybta ay Bakistan maamusho ee la yidhaahdo Muzaffarabad ayuu dagaalka ka soconaya. Waxaa la warinayaa in dadka dagaalada ku dhaawacmay ama duqeymaha labada dhinac ay isweedarsanayaan markaasi ay sii kordhayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto labada mas-uul ee ugu sarreysa dalalkan oo si rasmiya uga hadlay dagaalka xuduudda ka qarxay ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Sanadkan aan ku jirno waa markii saddexaad oo labada dal ay duqeymo xoog leh isweedarsanayaan. Tan iyo markii talada wadanka Bakistan uu la wareegay Imraan Khan, waxaa sii kordhayay khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Islaamabad iyo New Delhi. Imraan Khan waxa uu wacad ku maray in Hindiya aanay sii wadi karin daadaansiga ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee maamulkeeda hoostaga, si gaara gobolka Kashmiir. Waxa uuna ku dhaliilay in maamulka New Delhi uu yahay mid cunsuri ah, islamarkaana dhibaataynaya dadka muslimiinta ah ee maamulkooda hoos yimaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.